Mustaqbalka wadnaha geeska. Kolka fanka iyo dabeecaddu isdhex galaan, waxa wadnuhu u holladaa inuu ku dhex dawaafo farshaxanka Eebbe dhulka guudkiisa dhigay. Dabeecaddaas dhaayay qabadka lihi waa sheeko aan afka laga odhan, balse soo dhex marta dhuunta kamaradda, kadib ereyo boga qaadan lahaa ku idlaysaa muuqaal indhaqabad leh. Waa muuqaal bogsiiya naf xamuun qabta, mar kale xusuus aan tirmi karin gunta hoose maskaxda ku reebta. Haddaba kamaraddu waxay qabataa ilbiriqsiga, qalinkuna wuxuu reebaa xusuusta, afkuna wuxuu gudbiyaa sheekada, farshaxanka dhabta ahina wuxuu ku hadhaa qofkii nasiib u yeeshay inuu ka bogto bilicda deegaanka. Muuqaal kastaa wuxuu leeyahay sheeko ka dambaysa, sheeko kastaana waxay raad qalbiga kaga tagtaa marka si habboon loo gudbiyo ee fakarka iyo muuqaal samayntu ay isla jaan qaadaan. Halabuurka aadanuhu waa bad aan laga gayoon karin. Wuxuu ka bilaabmaa il si xeel dheer waxa ku hareeraysan dhugata iyo maan qurux ka dhex baadha waxa dadka kale aysan isku lurin. Halkaas ayuu ka unkamaa farshaxanka nolosha macnaha u yeelaa.